Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta ku dhawaaqday inay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, kuna dhawaaqday caawimaada 20,000 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Xubnahani ka tirsan hay'adda Hormuud Foundation ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay'adda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay ka warbixiyeen dadaalada tooska ay ugu qayb qaadanayaan dhibaatada caalamka gaadhay ee uu sababay cudurka coronavirus, kaasoo sababay saameyn dhinac walba leh. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa warbaahinta u sheegay dadaalada hay'adda iyo guud ahaan shirkada Hormuud ku bixinayso kaalinta kaga aadan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, isagoo sheegay in qalab caafimaad iyo dhinac dhaqaaleba ay ugu qayb qaadanayaan dhibaatada uu ummadda gaarsiiyey cudurkaasi.
Sidaan la wada soconno, waxaa adduunyada ka dilaacay xanuun loo yaqaano COVID-19, kaasoo kasoo bilowday dalka China kuna faafay dhammaan dacallada dunida oo dhan. Xanuunkan waxa uu geysanayaa ama geystay dhibaatooyin isugu jirta dhimasho, dhaqaale burbur, dhammaan safaradii caalamka oo kala xirmay, waxbarashadii oo istaagtay, isla markaasna ay hadda ay maanta ay marayso, ayadoo aan ku jirno bishii Ramadaan, markii ugu horreysay dunida waayadan inta la xasuusto in ay masaajidii iyo goobihii cibaadaysiga ay xidhan yihiin. Xanuunkan waxa uu soo gaaray dalkeenna. Ilaa iyo haatanna inta la xaqiijiyey waxaa u dhintay 16 qofood, oo in kale oo ka mid ahna way u jiifaan, in ka bogsatayna way jiraan. Sidaad la socotaan, waxaa socda dadaal aada u ballaaran oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay qayb ka yihiin ganacsatada, bulshada rayidka, dhakhaatiirta iyo culimada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay safka hore uga jirtaa gurmadka wax looga qabanayo sidii saameynta xanuunkan keenay loo xakameyn lahaa loona caawin lahaa inta nugul ee dadkeena ka tirsan. Tallaabooyinka ay shirkadda qaaday waxaa ka mid ah: ugu horreyn, shirkaddu waxa ay u abuurtay number free ah oo ay soo wici karaan dhammaan cid kasta oo xanuunkan mataqaanaa uu qabtay ama rabta inay ay wargeliso, lambarkaas oo ah 449. Qof kasta oo telefoonka Hormuud isticmaalaya ama soo wacaya uu dhegaysanayo, taasoo ka wacyigelinaysa xanuunkan iyo siduu isaga ilaalin lahaa ugana taxadari lahaa. Shirkaddu waxay gacan ka geysatay samaynta iyo hagaajinta xarun casri ah oo ah wicitaanka ama call center oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo wacaan dhammaan gobollada ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, cid kastoo telefoonka haysata, habeen kastana laga soo saaro warbixin iyo riboor. Shirkaddu waxa ay ku xoojisay laba gaari oo ambulance ah howlaha gurmadka ah ee ka soconaya xarunta isbitaalka Martini, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalka lagu caawinayo dadka uu xanuunka soo rito ee u baahan in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Shirkadda waxa ay gacan ka geysanaysaa helitaanka ama bixinta oxygen oo aan ku caawin doono isbitaalka iyo goobaha la tacaalaya mataqaanaa xanuunkan. Shirkaddu waxa ay ku samaynaysaa dayactir qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay inay noqoto qaybta labaad ee lagu mataqaanaa daweyn doono dadku xanuunka soo rito. Dayactirkaas oo ay ku bixi doonto lacag qiimaheedu uu dhan yahay $500,000.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxa uu sheegay in sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay caawimaad u sameeyaan dadka nugul ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, xanuunkani waxa uu geysanayaa saameyn dhaqaale iyo mid shaqa la'aaneed intaba. Haddaba, si arrintaasi gacan aan uga geysano, shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo danyar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo caddadeedu ay noqon doonto ilaa iyo $300,000. Dadka danyarta ah ee ka faa'iideys macnaha mashruucan aan ugu talagalnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yidhahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan, ayaga oo soo daraya fariin ay ku codsanayaan mataqaanaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale, maanta waxaan bilaabanaya ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino mataqaanaa kaalmo ama gargaar Inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1000 mataqaanaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700, ee qaxootiga Yemaniinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimarka. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa $350,140.
Sanadkan ayaa waxa uu sheegay in dad gaaraya 20,000 oo qoys ay u qorsheeyeen siday caawimaad ay ugu sameyn lahaayeen fadliga bisha barakaysan awgeed, waxaana dadka iyagoo guryahooda jooga loogu diri doonaa lacagaha loo qoondeeyey, maadaama aan laysku imaan karin iyadoo laga baqayo faafidda cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.